Cabdisalaan, aad baa u mahadsan tahay. Runtii dad badana su-aashaasi weydiiyey. Waxaad la socotaa in Soomaaliya ay hadda ka jiraan runtii jahawareer xoogan oo dhinaca siyaasadda ah, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada, inkastoo aniga aan isu casilay sababo kale oo gaari ah. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddadii dheereyd ee dalkaas aan kasoo shaqeeyey iyo ra-iisul wasaareyaashii faraha badnaa iyo madaxdii faraha badnaa ee aan la soo shaqeeyey muddadii aan ku sugnaa Soomaaliya.
Laakiin Ridwan, qaska iyo jahawareerkaad sheegayso dhowr iyo 20 sannadood baa waddanku kusoo jiray. Maxaa cusub? Saameyn noocee bay adiga shaqadaada ku yeesheen oo markaa aad isu casishay?
Runtii waxyaabaha hadda taagan jahawareerka guud dalka muddo ayuu ku jiri doonaa. Ma aha micnaheeda in dalka horumaro aanay ka jirin. Runtii muddadii aan joogay waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaa la qabtay. Haddii tusaale aan kuu soo qaato, wadanka shuruuc fara badan iyo siyaasado fara badan oo ahmiyad u lahaa in dowladnimadii Soomaaliya ay soo noqoto ayaa lagu guuleystay. Waxaa jira tababaro xoog badan oo loo sameeyey ciidanka Soomaalida, oo ilaa 27,000 oo ciidan ayaa tababaro loo sameeyey. Hadda dabcan dadaallo waxaa jira sidii ciidanka la isugu dhafi lahaa. Waxaa kaloo aada la socotaa in Soomaaliya
Laakiin dee arrintan, Ridwan, aad ka hadlaysaa imika waa horumar. Qaskii iyo jahawareerkii aad sheegaysay shuqul kuma laha, soo maa?
Marka laga hadlayo institutionska inay shaqeeyaan, runtii waa marka la isticmaali karo in weli jahawareer uu taagan yahay, laakiin ma aha micnaheeda inaan leeyahay waxba ma socdaan. Runtii horumarada iyagoo ay jiraan ayaa haddana caqabado ay jiraan. Waxaad la socotaa hadda dalka, tusaale haddaan ku siiyo, in dhibaatooyin aad iyo aad u dhib badan oo dhinaca dhaqaalaha uu soo wajahay oo ciidanka weli aanay mushahar helin. Waa mid guud oo dabcan dee dowladda iyo madaxda iyo shaqaalaha rayidka oo dhanba ay ka siman yihiin. Arrinta kale ee iyana muhiimka waxay tahay marka laga hadlayo dhismaha maamulada, inkastoo maamulada meel fiican ay marayaan, haddana waxaa muuqata in weli aanay jirin sharci iyo siyaasad lagu dhisay maamuladaas. Waxaad moodaa in loo baahnaa in la dhiso.
Mudane Ridwan, adigoo iga raalliya, waxaad imika noo sharxaysaa xaaladda guud ee waddanka oo sawir aad naga siinaysid. Adigu maxaad isu casishay?
Runtii aniga ma ahayn waxaan isu casilay arrin la xiriirta siyaasad ama khilaaf siyaasadeed. Waa uun sababo aniga ii gaara, sida aan sheegay, iyo shaqooyin kale iyo howlo kale inaan qabto.
Tan mushaaharaadka aad sheegtay in ciidankii iyo shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda ama civil servantskii aanay mushaharooyin qaadanin, taasi wax saameyna ma ku leedahay?
Runtii kuma lahan wax saameyna. Aniga shakhsiyan iyo dad lamida waxaan taageero ka heli jirnay dowladda Turkiga. Marka wax dhibaato ah ama saameyna oo dhinaca dhaqaalaha ah oo aniga aan shaqada uga tegay haba yaraatee ma jiraan.
Marka mushaaharaadkiina ma waxaad leedahay waxaa bixin jirtay dowladda Turkiga?
Dadka khubarada ah ama dadka qaarkood oo dadka loo yaqaano support teamka inta badan ka shaqeeya xafiisyada waaweyn ee dowladda, runtii gaar ahaan xafiiskeenna, ayaga ayaa caawinayay, ilaa haddana waa caawiyaan. Laakiin marka dee laga hadlayo mushaharaadka shaqaalaha kale weeyaan waxaan ka hadlayo runtii dhibaatooyinka xoogan ay hadda saameynta ku leedahay dhaqaalahan.
Ridwan, waxaa jiray warar soo baxayay ilaa intii iscasilaadaada aad ku dhawaaqday oo aan filayana inaad ka warhaysid. Wararka qaarkood waxay sheegayeen in shaqooyinku aanay kala cayinayn oo hawshaadii dad kale ay la wareegeen oo dabadeedna xagga aad saluug badan ka muujisay. Arrintaasi ma jirtaa?
Cabdisalaan, run ahaantii dhibaato guud oo waxaa jira hay-adaha dowladda haysta oo xataa madaxda Soomaalidu ay mar kasta tilmaamayaan. Waxa ay tahay maadaama hay-adihii dowladda aanay shaqaynayn, maadaama waajibaadkii shaqo iyo qof kasta shaqooyinkii la rabay inuu qabto aanay kala caddayn, dhinacaas waxaad moodaa in jahawareer uu ka jiro. Marar fara badanna waxaan isleeyahay waa laga bixi karaa haddii madaxda Soomaalidu ay fahmaan in institutionka oo dhisma ay tahay waxa keliya oo lagu badbaadi karo. Tusaale ahaan markaan fiirino dadka, waxaad moodaa hadda inay wax walba u raadinayaan madaxweyne, guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare.
Arrintaas marka waxay keenaysaa in madaxda shaqadii loogu talagalay aanay qaban, in maanta oo dhan ballamo iyo kulamo aan loo baahnayn ay ku jiraan. Waxyaabahaas marka waxay abuurayaan in dib u dhac uu ku dhaco shaqadii la rabay iyo dardargelintii la rabay in horey loo wado. Marka waa waxyaabaha runtii aan isleeyahay waa in wax laga qabtaa. Haddii institutionska dowladeed ilaa kuwa hoose ilaa kuwa kore aanay wada shaqayn oo aanay isla socon, waxaa adkaanaysaa in shaqada sidii la rabay loo qabto, in waxyaabaha la hiigsanayana horey maaragtay loo gaaro ayaa aada u adkaanaysa.
Ridwan, haddii su-aal kale aan kaa weydiiyo, dhibaatada ka taagan dhinaca mushaharooyinka, waxaad moodaa in laga raystay arrinta in muddo ah oo ama dhowrkii sannadood ugu dambeeyey oo dhibaatadaasi ay meesha ka baxday oo ciidamada iyo shaqaaluhu mushaaharaadkooda ay qaadanayeen. Dhowaanna sidaynu ka warhayno waxaa jiray guulo fara badan oo ay sheeganayeen inay gaadheen ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda Soomaaliya marka loo eego dagaalkan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Haddii dhibaatadan ay sii socoto muddo dhowr bilood imika mushaaharaad lama qaadan, maxaa dhici karaya?
Wallaahi, waad la socotaa hadda caalamka waxay ku mashquulsan yihiin arinta dhaqaale xumada dalka maaragtay Greega, laakiin Soomaaliya teeda waxaan u malaynayaa inay dhaafsiisan tahay xataa in laga hadlo. Soomaaliya god dheer ayay ku dhacday oo ay adag tahay xataa in maaragtay hadda caalamku ay usoo jeestaan. Waxaan isleeyahay caalamku wixii loogu talagalay kaalmo ah Soomaaliya ma aanay gaarsiin. Dowladda Soomaaliyana dakhliga soo gala runtii aad iyo aad u kooban yahay. Marka duruufaha dhaqaale ee dowladda haysta waxay curyaamin karaan runtii in horey loo socdo. Tusaale ahaan, markaan eegna hadda 4tii bilood ama 5tii bilood ee ugu dambeeyey, ciidamadu wax mushahara ma aanay helin, inkastoo shalay mar aan la xiriiray Muqdisho la ii sheegay in hal bil la siin doono maalmaha soo socda. Haddana markaad eegto dhibaatooyinkaas mushahar darrada ah waxay abuuri karaan amni darro inteeda la eg. Sababtu waxay tahay qofka ciidanka ah ee 24-ka saac u taagan inuu ilaaliyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo madaxdii Soomaalida, haddana aan heli karin wax uu isaga bixiyo gurigii ama wax uu ku noolaado, waa fahmi kartaa culayska ay la eg tahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay runtii meelaha loo baahan yahay in dowladduna ay ka shaqayso sidii dakhligeeda ay u kordhin lahayd, caalamkuna ay si dhab ah u taageeraan arrimaha dhaqaalaha, sababtoo ah waxaan la socdaa xataa wasaaradaha qaarkood inay la shaqayn layihiin dhaqaale xumo haysa.
Ridwan, ugu dambeyntii, adigoo iga raalliya, dhibaatada xagga nabadgelyada muddo 2 sanadooda ayaa marmar aad ka soo baxaysay mooye aad ku nooleed magaalada Muqdisho. Intii qaraxyo badan baa dhacay, weeraro badan baa Al-Shabaab ay dowladda u geysteen. Taasi wax walaaca oo gaara adiga ma kugu haysay?
Wallaahi waa arrin runtii aada iyo aad waxyaabaha naxdinta xooggan igu reebay ayay ka mid tahay in qaraxyadaas iyo dilalkaas aan ku waayey, Soomaaliduna ay ku waayeen runtii dad aada iyo aad muhiim ugu ah dalkaas iyo horumarkiisa. Marar fara badan waxaa dhacaysa in adoo hurda qarax uu kaa toosiyo hurdada ama rasaas lagu sheego wax yar kadib in rasaastii ama qaraxii dhacay uu ku dhintay qof aad jeceshahay ama qof aad taqaanid. Waxaa jira runtii dad fara badan oo aan la shaqaynayay ama aan wada shaqaynayna xafiiska ra-iisul wasaaraha, Allah u naxariiste, oo ku dhintay weerar madaxtooyada lagu soo qaaday iyo kuwo ku dhintay weerarkii lagu qaaday Hotel Central. Waxaa kaloo iyana jiray dad aan aada u wada shaqaynaynay oo iyana ku dhintay weeraro kale oo hoteelo lagu qaaday. Tusaale ahaan, marka la eego agaasimihii xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamuud Indhacas, Allah u naxariisto, agaasime ku-xigeenkii ayaa isna dhintay, Maxamuud Strabto. Waxaa dhintay Yuusuf Baribari. Saado Cali, Allah u naxariistee, waxaa la dilay anigoo meeshii aan wada deganayn hoteelkii markaas ka baxaya. Xabadii iyo dhawaqii iyo rasaastii dhacaysay ayaan dib ugu soo noqday hoteelkii. Daqiiqad kadibna waxaan dul tegay meydkii, Allah u naxariistee, Saado oo xiliyadan oo kale la dilay sanadkii hore. Runtii waa wax naxdin leh markaa aragto maaragtay dilalka noocaas oo kale ah. Waxaan rajeynayaa in dadka Soomaalidu ay iska kaashadaan sidii looga gudbi lahaa dhiiggaas maalaayacniga ah.